70,000 oo malag ayaa saxaabigan sagootisay oo weligood maalintaa ka hor aan adduunkaba imaanin. Maalinta ugu horeysay imaanshada adduunka ay yimaadeen saxaabigaa daraaddiis ayaanay u yimaadeen oo weligoodba ka hor ma aanaysa soo degin malaa'igta ayada ah. Saxaabigan aan maanta ka sheekaysanayno, geeridiisa markii uu geeriyooday, carshiga Alle ayaa u gelgeshay geerida saxaabigan uu geeriyooday daraaddiid. Malakul Jibriil ayaa soo degay oo nabiga ku yidhi: "Nin asxaabtaada ka mida ayaa caawa go'ay oo dhintay, daraaddiis ayaana carshiga Ilaahay uu u gelgeshay." Samada oo dhan baa laga farxay, maadaama uu saxaabigaasi kori doono halkaasi oo ruuxdiisu ay samada kori doonto. Samadoo idil, ahlu samaawaadka oo dhan baa ku farxay saxaabigaynu maanta ka sheekaysan doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow saaxib, halkani waa Taariikhi Show. Hadday tahay markii kugu horreysay channelka, subscribe saar, saaxiibadaa la wadaag. Aad baad u mahadsan tahay. Soo dhowow mar kale. Saxaabigaynu maanta ka sheekaysanayno waa ugaas ka mid a ugaasidii Ansaar, khaasatan qabiilka la oranayay Aws ayuu ugaas u ahaa. Ninkani waa nin dhexdhexaada markii uu soo ifbaxayay nuurka Islaamka, oo nin sidaa u weyn muusan ahayn, laakiin haddana saamaynta uu lahaa saxaabigani saxaabi kale oo lahaa aad buu u yaraa xilligiis. Haddaba daawade, aan kula wadaago saxaabiga la yidhaahdo Sacad Ibnu Mucaad qisadiisa. Waa saxaabi inaba aan caadi ahayn oo jaliila, nabiguna sala Allahu alay slam uu aad u jeclaa oo nabiga uu ka safri waayey kolkii uu geeriyooday. Haddaba daawade, aan ku geeyo qisadii uu ku islaamay saxaabigani iyo sababtii keentay inuu islaamo. Si aad ka warqabtaanba, nabigu intuusan soo hijroonin ka hor waxa magaalada Maka aaday qolyo reer Ansaara ama labadii qabiile la oran jiray Aws iyo Khasraj. Qolo ka mid a ayaa waxay aadeen magaaladii Mako. Halka ayaana rasuulku kula kulmay, halka ayaana ay beecooyin ku galeen. Beecada loo yaqaano beecatu alcaqabati aluulaa iyo beecatu alcaqabati athaaniya ayaa halkaasi lagu galay. Markay ay soo laabanayeenna, suubanuhu waxa uu ku soo daray saxaabigii la oranayay Muscab Ibnu Cumayr, oo aad garanaysaa ninkii qaaligaa ahaana safiirkii ugu horreeyey ee muslimiintu ay usoo diraan magaalada Madiina, waana safiirkii ugu horreeyey waxa weeye muslimiintu ay yeeshaan. Haddaba daawade, saxaabigaasi waxa uu kusoo degay guriga saxaabigii la oranayay Ascad Ibnu Zuraara. Ascad Ibnu Zuraara waxaa dhashay habarirta saxaabiga maanta aynu ka sheekaysanayna, Sacad Ibnu Mucaad, ayay ilma habarar yihiin. Haddaba daawade, Muscab ibnu Cumayr markii uu yimid magaalada Madiina, waxa uu bilaabay dacwadii ayaa uu bilaabay inuu dadka diinta ugu yeero, oo sidaa ayuu magaalada Madiina u mareeyey maalin walba, oo magaalada suuqeeda iyo xaafadeeda ayuu dhex mareeyey asagoo la socdo ninkii la oranayay Ascad Ibnu Zuraara, Abu Umaama. Haddaba daawade, waxa uu diinta dadka ugu yeeraba, maalintii dambe ayaa ninkii la oranayay Muscab ibnu Cumayr iyo Ascad Ibnu Zuraara oo wada socda waxa ay soo aadeen guryihii qabiilkii la oranayay reer Aws, gaar ahaan qoyskii la oranayay reer Bani Cabdil Ashhal ayaa ay soo aadeen Muscab ibnu Cumayr iyo Ascad Ibnu Zuraara oo wada socdo. Xusiisnaa hore ayaan kugu soo sheegay, Ascad Ibnu Zuraara waxaa ilma habreed ay yihiin saxaabiga aynu maanta ka sheekaysanayna ee Sacad Ibnu Mucaad. Haddaba markii ay yimaadeen halkaa iyo guryihii Bani Cabdil Ashhal, markay ay yimaadeen Muscab ibnu Cumayr iyo Ascad Ibnu Zuraara, waxaa dusha ka arkay labadii saxaabiye la kala oran jiray Sacad Ibnu Mucaad iyo Usayd Ibnu Xudayr, oo labaduba ahaa ugaasye ka mida ugaasyadii reer Bani Cabdil Ashhal ay lahaayeen. Sacad Ibnu Mucaad ayaa wuxuu ku yidhi Usayd Ibnu Xudayr: "Usaydow, ordoo nimankaa meesha jooga u tag oo nagala hadal, nagana canaano, aan naga soo gelina. Kuweena caqliga yar baad duufsanaysaan, ducafadeenna ayaad ataagaysaan. Waxa weeye waxaad wadaana kuma qanacsanin. Xaafadayada waxaan dhibsanayno oon kohanayno hanaga keenina. Haddaad lafihiina dan ka leedihiin ee naga laabta ku dhan nimanka ayaga. Usaydow, waad og tahay ninkaas Ascad Ibnu Zurara meeshuu iga joogo, waad ogtaho habarirtay baa dhashay. Haddaysan habarirtay dhali lahaynna aniga kaaga fillaan lahaa oo aniga ayaa meel saari lahaa, laakiin ninkaa Maka ka yimid buu wadaa, habarirtayna way dhashay oo asaga ma gacan dhaafi karo. Marka ninkaa u tago, Usaydow, wax naga dheh." Haddaba daawade, Ascad Ibnu Zuraara iyo Muscab Ibnu Cumayr waxaa u yimiday ninkii Usayd Ibnu Xudayr ahaa oo warankiisa wata oo xanaaqsan ayaa u yimid. Intii Usayd uu soo socday ayaa dusha waxaa ka arkay saxaabiga la oranayay Ascad Ibnu Zuraara. Deedna Muscab Ibnu Cumayr ayaa waxa uu ku yidhi: "Muscabow, ninka soo socdaahi waa sayid, waa ugaas, tol dhan buu ugaas u yahay. Haddii uu ninkan islaamana wax badan ayay inoo taraysaa oo tolkiisa ayaa islaamayo. Ee ninkan si fiican dacwada uga gudo oo Ilaahay uga baq, oo ninkan waxa weeye nafta ag dhigo, si fiican dacwada uga gudo." Haddaba daawade, Usayd Ibnu Xudayr markii uu yimid asoo xanaaqsan wuxuu yidhi: "Warnimayahow, haddaad naftiina dan ka leedihiin, xaafadayada noo dhaafa. Ilmaheena iyo dadkeenna ducafada baad waxa weye duufsanaysaan, kuweena maanka gaaban baad duufsanaysaan. Waxa weeye arrintaana raalli kama nihin, waa inaad naga laabataan. Haddaad naga laaban waysaanna waxa weeye naftiinaad waynaysaan. Haddaad naftiina dan ka leedihiin, nimanyahow, naga laabto." Intaa marka uu yidhi ayaa saxaabiga la oranayay Muscab Ibnu Cumeer, wuxuu ahaa nin haybad Ilaahay siiyey, aadna u quruxsan ayaa uu ahaa ninkan la oranayay Muscab Ibnu Cumeer. Waxa uu ku yidhi: "Warniyahow, ka waran haddaad soo dhowaato, halkana aad fadhiisato, waxaan kuu sheegaynino aad dhegaysato, hadday kula qumanaadaanna aad qaadato, hadday kula qumanaan waayaanna aynu kaa tagno, adiga iyo reerkaagaba aynu iska laabanno. Sidee baad u aragtaa? Hadalkaan sheegayna dhegayso, haddii uu kula qumanaadana qaado oo khayr iyo wanaag uu noqdo, haddii uu kula qumanaan waayana adiga iyo reerkaagaba waanu kaa tegaynaa, waa iska laabanaynaa, waxaad kuhanaysana waanu kaala tegaynaa." Markaas ayuu Usayd ibn Xudayr wuxuu ku yidhi: "Laqad ansafta, warniyahow, cadaalad baad samaysay, run ayaad sheegtay, war fiican ayaad sheegtay, nin garta geli jiray baad tahay, si fiican baad garta u goysay. Diyaar baana, waan dhegaysanayaa Haati maa cindaka, balkeen waxaad hayso. Deedna warankiisii ayuu dhulka jub siistay, aayarna wuu iska fadhiistay. Ninkii la odhanayay Usayd ibnu Xudayr. Muscab ibnu Cumayr waxa uu bilaabay inuu Qur-aanka ku akhriyo oo dacwadii uu u bandhigo. Markii uu Qur-aanka akhriyana, wejigiisa ayaa aad isu bedelay. Waxa uu leeyahay Ascad ibnu Zuraara: "Wallahi intuusan islaamin ka hor oo uusan noo jawaabin ka hor ayaan wejigiisa islaamnimo ku arkay. Wejigiisa siduu isku bedelay iyo farxadda iyo isbedelka ka muuqda daraadiis ayaan waxaan gartay inuu ninkani islaamay intaanu ku dhawaaqin ka hor." Markii uu maqlay Qur-aankii, dabcan waa nin Carbeed, wiil Carbeed oo garanaya waxa laga hadlayo, garanaya waxaan hadalkan inuusan hadan bini aadan uusan ahayn, garanaya macnihii ayaa dhacay oo macnihii ayaa u dhuuxay. Deedna waxaa ogaaday Qur-aankani inuusan ahayn hadalkani inuusan ahayn hadal bini aadan ayaa u ogaaday. Markii uu sidaa u dhameeyey Muscab Qur-aankii, ayaa wuxuu ku yidhi Usayd ibnu Xudeyr, wuxuu ku yidhi oo ugu jawaabay: "Maa axsana haada, war kan maxaa ka wanaag badan waxaad akhrinaysa niyo, maxaa ka wanaag badan hadalkan? Ninka iska leh wuxuu mutaa oo astaahilaa inaan wax kale lala caabudin." Deedna wuxuu yidhi: "Maxaad samaynaysaan markaad doonaysaan inaad arrinkan soo gashaan? Markii aan rabo inaad diintan qaato, maxaan samaynaya? Sidee baa yeeshaan marka diintan aad doonaysaan inuu qofku soo galo? Sidee buu yeelaya?" Haddaba waa ninkii soo socday ee xanaaqsanaaye doonaya labada nin inuu gacantiisu ay gaarto oo xaafadda iyo reerka dhan uu ka eriyo. Haddana qalbigiis ayaa waxaa ku dhacay Qur-aanka iyo diinta. Deedna markiiba waa uu isbedelay oo nin kale ayaa uu noqday. Deedna waxa uu ku yidhi: "Sidee baa samaysaan markaad doonaysaan arrintan inaad soo gashaan?" Muscab ibnu Cumayr ayaa ku yidhi: "Waanu qubaysanaynaa oo waanu isdaahirinaynaa, dharkeenna ayaa nadiifinaa, kadibna ashahaatinka ayaanu ku dhawaaqnaa, kadibna salaad ayaan dukanaa. Sidaana waxaad ku noqonaysaa muslim." Haddaba daawade, intaa markii uu ku yidhi Usayd ibnu Xudayr, waa uu baxay, waa uu soo qubaystay, waxa weeye shahaatinka ayaa loo qabtay, sidaa ayaana uu ku islaamay. Waxaana uu ku yidhi ninkii la odhanaya Ascad ibnu Zuraara: "Waxa isoo diray ninkii la odhanaya Sacad ibnu Mucaad, waxaana uu ii soo diray inaan halkan idinka cayriyo oo aan idin raacdayo. Waadna ogtay ninkaasi waa ugaaskii dhammaay oo reer Ows. Haddii uu islaamana, wallahi inaan reerka uu ka soo jeeday hoosoo la yirahdo reer Bani Cabdil Ashal inaan qof ka mid ihi aanan gabal kuba dhacaynin asagoo gaala, dhammaantood way islaamayaan. Ee anaa idiin soo diraya, ee markuu idin yimaado ninkaas dacwada si fiican uga guta." Deedna Muscab ibnu Cumayr iyo Ascad ibnu Zuraara waxay ku yidhahdeen: "Noo soo dir Sacad ibnu Mucaad." Waa uu laabtay markii uu sii dhow yahay Ascad ninkii la odhanayay Sacad ibnu Mucaad. Deedna waxa uu dareemay Usayd inuusan la soo laabanin, inuusan ku soo laabanin wejigii uu ku baxay markii hore, isla wejigii inuusan kusoo laaban ayaa uu arkay. Deedna saxaabadii asxaabtiisii ag fadhisay ayaa waxa uu ku yidhi ninkii la odhanayay Sacad ibnu Mucaad: "Wallahi ninkii Usayd ahaa sida uu idinkaga tegay si aan ahayn ayaa uu ku soo laabtay." Waa uu gartay inuu isbedelay ninkani oo ninkii xanaaqsanaaye waranka watay ka dhaqaaqay agtiisa mar dhow inuusan ahayn uu nin kale yahay waa uu dareemay. Deedna wuxuu ku yidhi asxaabtiisi: "Wallahi ninkii Usayd ahaa wejigii uu idinkaga tegay weji aan ahayn ayuu ku soo laabtay oo xaaladiis waa isbedeshay, ee bal aanu aragno wuxuu la soo laabto. Ma maqli jirtay? Bal aan dhowrno dhaankii maqnaa wuxuu war soo dhoobo." Ninkii Usayd ahaa Sacad ibnu Mucaad ayaa u tegey. Deedna Sacad wuxuu ku yidhi: "War maxaad samaysay? Maxaad yeeshay? Nimankii ayagaa meel ma naga saartay?" Kadibna Usayd wuxuu yidhi: "War nimankii waa la hadlay, hadalkoodana wax dhibaataa kuma arag, arrintii aan kala hadlana way iga aqbaleen. Waxaan san maqlay nimankii la odhanayay reer Bani Xaaritha oo doonaya inay dilaan Ascad ibnu Zuraara, sababtuna waa inan adiga habararta ay dhashay oo adiga ayay rabaan inay waxa weeye meel kaaga dhacaan. Arrinta ayaan maqlay. Warkaaniyahu haddii uu jiro waa war adiga ceeb kugu ah, sumcadaada meel uga dhacaye, arrinkaa ka gaar." Wuxuu doonayaa dee inuu u diro labadii nin oo Muscab ibn Cumayr iyo Ascad ibnu Zuraara, inuu u diro oo u tago ayuu doonayaa Usayd. Ilaan qaab kaloo lagu diro ma lahan oo ninkan la yidhaahdo "Ordo nimankii ugu tag, anugu waan soo islaamay, ordo adna soo islaamna" ka yeeli maayo oo wuu ogyahay. Marka xeelad buu doonayaa uu ugu diro Sacad ibnu Mucaad, uu ugu diro labada nin ee ducaadda ah. Waxaana uu ku yidhi marka: "Nimankii reer Bani Xaariso ayaa waxaan maqlay inay u tashteen oo ay dili rabaan Ascad ibnu Zuraara, maadaama adiga habarta ay dhashay, ayagoo adiga kugu xumaynaya, ee niyahow sumcadaada ilaasho, ninka badbaadi orod." Deedna Sacad ibnu Mucaad nin qiiro badan ayuu ahaa, warankiisi ayuu go' soo yiri, seeftiisana waa uu soo qaatay, waxaana uu soo aaday halkii ay ka muuqdeen oo ay joogeen Muscab ibnu Cumayr iyo Ascad ibnu Zuraara, wiilkii habartii ay dhashay. Halka ayaa ugu yimid. Deedna waxa uu arkay nimankii oo dhibaataba aysan haysanin oo aayar isaga fadhiyo, iska sheekaysanaya. Kadibna Sacad waxa uu gartay meesha in xeeladu ay jirto oo waxa weye la doonaya asaga iyo nimanka in madaxa laysu geliyo. Kadibna waa uu isbedelay, waxa u yimid Ascad ibnu Zuraara. Deedna wuxuu ku yidhi: "Ascad ibnu Zuraarow, waad og tahay," buu yidhi, "haddaadan halkaad maanta iga joogta aadan iga joogi lahayn inaad arrinka ku dhiirateen, waad og tahay. Maxaad guryaha iyaga aad u imaanaysaa, aad ula imaanaysaa wax aanan anagu doonaynin oo dhaqankeenna iyo caadaadkeenna iyo ilaahyadeennii aanay ogolayn? Maxaad noola imaanaysaa? Wallahi waxaad arrinkaa u samaynaysaa waxaad og tahay inaad meel iga taallo. Haddaadan meel iga aalinna, adiga iyo qof kaloo bini aadan kuma dhiiraneed waxaad ku dhiiratay niyo. Ee nagala tag, waxa weeye waxaan aanan doonayn anagu, nagala." Deedna si degan oo miisaan le ayaa waxa uu hadlay saxaabiga la odhanayay Muscab ibnu Cumayr. Wuxuu yidhi: "Soo dhawow ugaasow, haddaad doonto waynu kaa tegaynaa, laakiin waxaan jecelnahay niyo marka hore inaad hadalka iyaga dhegaysato oo aadna maqasho. Haddii hadalkanagu kula qumanaado waa khayr oo waa sidii aanu rabnay. Hadduu kula wanaagsanaado waxaan sheegayno waad naga aqbalaysaa. Haddii uu kula wanaagsanaan waayana, halkana ka baxaynaa, adiga iyo reerkaagana iyo tolkaagana waxaydaan rabin waa idinkala tegaynaa oo dhib idinku ah."
Deedna wuxuu yidhi: "Ansafta, warniyahu, cadaalad baad samaysay, si fiican baad yeeshay, aabbaha baa garta geli jiray, soo daay warkaaga." Warankii buu aayar dhulka gashtay, waa uu fadhiistay. Deedna Muscab ayaa dacwadii ka gutay oo qur-aankii ayaa uu ku akhriyay. Isla sidii saaxiibkii ayaa mar qura ayaa wuxuu bilaabay inuu dhoola caddeeyo, hadalkiina wuu la yaabay. Wuxuu yidhi: "Ma axsana haada, alla kan maxaa ka macaan badan! War qur-aankaad akhrinayso, hadalkaad sheegayso niyo waa hadal aad u quruxsan, waa hadal macaan badan, hadal bini aadanna maaha." Isla markiiba waa uu dareemay inuusan hadalkani ahayn hadal bini aadanku uu keeni karayo. Waa wiil Carbeed oo fasaaxada Carabiga lagu dhalay oo garanayo waxa lagu hadlayo iyo macnaha laga hadlayaba. Haddaba daawade, sidii saxaabigii horeo kale ayaa Muscab bnu Cumeer waxa uu yidhi: "Intaanu islaamin ka hor ayaan wejigiisa islaamnimada ka akhrinay, oo mar qura ayaa wejigiisa isbedelay oo farxad iyo nuur ayaa wejigiisa ka muuqday. Isla markiiba waxaan garanay intaanu islaaminba inuu ruuxan islaamin rabo." Deedna Sacd ibn Mucaad waxa uu yidhi: "Arrinkaa markii lasoo gelayo maxaa la sameeyaa nimanyo? Waa arrin aad u fiican arrintiinu, markii la doonayo in lasoo islaamo maxaa la samaynaya?" Deedna sidii saaxiibkii ayay ku yidhaahdeen: "Waa inaad soo qubaysataa, dharkaaga aad tahirisaa, shahaadateynka aad ku dhawaaqdaa, salaadan aad bilowdo, sidaa ayaad waxaad ku noqonaysaa muslim." Haddaba daawade, halkaa ayaa waxaa ku islaamay ugaaskii Aws, ninkii la odhanayey Sacad ibnu Mucaad. Sacad markii uu islaamay waxa uu sameeyey sidii laga filayey. Waa kii markii hore lahaa ninkii Usayd ibnu Xudayr ahaa, hadduu ninkaas u islaamo reer Turki dhammaan way islaamayaan. Deedna Sacad waa uu laabtay, waxa u tegey reerkii la oranayay Bani Cabdil Ashhal oo uu ka soo jeeday, waxaana uu ku yidhi, dhammaantood meel buu ku kulmiyey. Deedna waxa uu ku yidhi: "Ka warrama, maxaad iga aaminsantihiin?" Deedna waxay yidhahdeen: "Waxaad tahay ugaaskayagi, ugaaskeenni baa tahay, ninkii noogu wanaagsanaa ayaadba tahay niyo, maxaynu kaa aamini lahayn oo wanaag ahayn?" Deedna wuxuu ku yidhi: "Ka warrama ra'yigayga, saad u aragtaan ra'yigayga?" Kadibna waxay yidhahdeen: "Ruuxa noogu ra'yiga badan baa tahay, ninka noogu caqliga badan baa tahay, nin waxaa tahay ra'yigiisa aanan ra'yi kale ka dibmarinayn." Deedna wuxuu yidhi: "Hadalkiinu xaaraan buu iga yahay raggiina iyo dumarkiina haddaydan rumaynin Ilaahay iyo rasuulkiisa. Alla iyo rasuulkiisa haddaydan rumayn, dumarkiina iyo raggiinaba inaan idinla hadlo xaaraan bayba iga tahay. Dhammaantiin waa inaad islaamtaan, haddii kale shaqo iskuma lihin, bartaasaan kala marayna." Waxay yidhahdeen saxaabadii: "Wallaahi inaan gabal kuba dhicin ilaa ay dhammaantoodba ka islaameen," oo dhammaantood reer Bani Cabdil Ashal sida ayay kusoo islaameen. Haddaba daawada, saxaabiga la ohanaya Sacd ibnu Mucaad sida ayaa uu kusoo islaamay oo diinta Ilaahay sida ayaa Ilaahay qalbigiisa ku geliyey, halka ayaana kusoo islaamay. Intaa wixii ka dambeeyana waxa uu noqday libaax ka mid a libaaxyada Alle diinta Ilaahay iyo rasuulkiisaba u heliyey ayaa uu ahaa. Sacad wuxuu ka qayb galay dagaalkii Beder. Waxaad garanaysaa hadalkiisii caanka ahaa maalintii Beder, kolkii muslimiinta ay soo baxeen ayagoo doonayo kolonyadii ninkii la odhanayay Abu Sufyaan uu hogaaminayey ee ganacsiga aheed ka timid halkaa iyo Shaam inay soo qabsadaan oo kolonyada ay la soo wareegaan, maadaama ganacsigii Quraysh oo dhan uu saaraa, maadaama ay muslimiinta xoolahoodii hore ay ayagu u dhaceen, in muslimiintu ay maaragtay gacanta ay kusoo dhigaan xoolaha ayagoo doonaya. Waa kuwii ka soo baxay magaalada waxa weeye Madiina. Deedna waa tii hawshii fashilantay oo ninkii Abu Sufyaana markii uu ogaaday in muslimiinta ay doonayaan waa kii jidka bedeshay oo waa kii Maka uu qaylo dhaansaday, waana kii ninkii Abujahal ciidan 1000 ku dhow kala soo baxay magaaladii Maka. Xaaladdii markii ay isbedeshay oo muslimiinta ay ogaadeen in dagaal lama huraan yahana, waa kii suubanuhu la tashaday asxaabtiisa kuna yidhi: "Bal tala keena niman yahow, xaaladdu way isbedeshay, waxaan usoo baxnay inaan waxa weeye kolay iyo socotadii aanu qaadano oo qabsanno, laakiin xalku waa isbedelay, dagaal baana lama huraane, tala keena." Abubakar baa hadlay, Cumar baa hadlay, saxaabigii la oranayay Miqdaad bin Aswad ayaa hadlay. Intaa mid kasta markuu hadalka dhameeyana rasuulku waa u ducaynayey. Deedna wuxuu dhahayey: "Wardadoo ila taliya." Ilaa Ansaari ay isgaratay inuu suubanuhu ayaga uu u dan leeyahay. Sababtuna waxay ahayd rasuulku markii uu magaalada Madiina usoo hijroonayey waxa uu kula ballamay Ansaar inay naftiisa ay ka difaacaan, waxa ay naftooda iyo dumarkooda iyo cirdigooda waxa ay ka difaacayaan inay rasuulka waxa weeye ay ka difaacaan, maadaama rasuulka uu dhex joogo. Laakiin maadaama banaanka loo soo baxay oo meesha hadda dagaalku ka dhacaya ay tahay meel Maka iyo Madiina u dhexaysa, ayaa rasuulku waxa uu doonayaa inuu bal naftooda iyo ra'yigooda uu ogaado. Deedna Ansaari waa ay dareentay in suubanuhu ayaga uu u dan leeyahay markii uu dhowr mar ku celcelinayo wardada ila taliyo. Kadibna waxaa istaagay saxaabigeenna maanta Sacad ibnu Mucaad, waxaana uu yidhi: "Rasuulka Allow, annaga ayaana doonaysaa?" Rasuulkuna waxa ugu jawaabay: "Haa, adinka ayaa idin doonaya." Kadibna waa uu hadlay, waxaana uu yidhi hadalkiisii caan ka baxay oo ku yidhi rasuulka Alle: "Soco rasuulka Allow, hal meel alla meeshaad doontana nala aad, wallahi inaanan qof annaga naga midii uusan ka harayn. Haddaad badda nala gashana waanu kula gelaynaa, mana nacbaysanayno inaad cadowgaaga berri nagula kulanto. Ilaahay wuxuu naga kaa tusin doonaa wax aad ku faraxdo oo qalbigaaga uu ku farxo ayaad naga arki doontaa. Qof annaga naga midihina waxa weeye naga hari maayo. Addamu dam walhadmu lhadm. Rasuulka Allow, waa kula jirnaa, garabkaagaan nahay, cadowgaagana waxa weeye waan la dagaalamaynaa. Waxaadna heli doontaa inaan nahay kuwa dagaalka ku sabra. Innaa la subrun cinda alxarb, sidqun cinda alliqaa. Kuwa dagaalka ku sabrana waan nahay, kuwa waxa weeye cadowga marka lala kulmana bahasha runta ka sheegana waan nahay. Oo maalinta fuliga uu cararayo annagu ma cararnee, niman waxaana birta calashada oo dagaalka aan baqin baan nahay haddaan nahay Ansaar. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu naga kaa tuso wax quluubtaadu ay ku faraxdo oo qalbigaaga uu ku farxo, oo waxa weeye aad ku dareento raanrayn." Hadalkaa caanka noqday ayaa uu soo jeediyey maalintaas saxaabiga, rasuulkuna aad ayuu ugu farxay, waxaana uu ku yidhi: "Socda, waxaa la ii ballan qaaday labada wanaagsan mid ka mid a." Haddaba saxaabigeena qaaligaa wuxuu ka qayb galay dagaalkii Uxud, Wacdara ayuuna asna ka muujiyey. Sidoo kale waxaa kaloo ka qayb galay dagaalkii Uxud. Dhaawac weyn ayaana dagaalka Uxud kusoo gaaray, oo meeshan loo yaqaano xusulka ayaa fallaar lagaga dhuftay, oo nin ciidankii Quraysh ku jiray oo la odhanayay Ibnu Cariqa ayaa fallaar kusoo liishaamay oo leeb ayuu halkaasi ka geliyey. Deedna leebkii waxa uu ku dhacay, fallaartii waxa ay ku dhacday halbowlaha, oo xusulka ayaa ay halbowlaha jartay. Dhaawac aad u daran ayaana halkaa ka soo gaaray saxaabiga. Markii Ilaahay cadowgaa jebiyeyna, Rasuulku sal slam wuxuu amray in masaajidka lagu daweeyo, oo halkaa ayaa lagu tabiibi jiray saxaabigeena Sacad Ibnu Mucaad. Haddaba daawadee, markii Ilaahay cadowga jebiyey, muslimiintu waa kuwii weerarka ku qaaday nimankii reer Bani Qurayda ee muslimiinta ballanka kala baxay ee halkaa deganaya. Waa qabiilkii ninka maanta loo yaqaano Netanyahu, nimanka Israa'iil meeshaa dego qabiil ka mida ayaa ay ahaayeen oo reer Bani Qurayda la oranayay. Muslimiinta ayay ballan kula jireen, ballankiina waa ay ka baxeen. Markii axsaabtii ay jabtana, muslimiintu go'doon bay geliyeen, oo 25 habeen ayay halkaa iyo qalcadahoodii ay ku go'doominayeen. Ugu dambayntii waxay raalli ku noqdeen inay ku degaan saxaabigeenna maanta inuu xukumo, wax alla wixii uu ku xukumona inay ku qancaan ayaa ay naftooda ku xukumeen nimankii reer Bani Qurayda. Nabiguna waa uu ka aqbalay oo wuxuu ku yidhi Sacad Ibnu Mucaad: wax alla wuxuu idinku xukumo haddaad doorateen, aniguna raalli baan ku ahay. Saxaabigii la odhanayay Sacad Ibnu Mucaad ayaa, daawade, isagoo dhaawaca ayaa waxaa laga soo qaaday masaajidkii Nabiga sal slam oo lagu daweynayey, waxaana la keenay qalcadihii reer Bani Qurayda. Suubanaha ayaana ku yidhi: Sacadow, nimankani adiga ayay kugu go'aan, wax alla waxaad ku xukuntana raalli bay ku yihiin. Waagii hore xilligii jaahiliga ayay xulafo wada ahaayeen reer Aws iyo nimankan reer Bani Qurayda oo Yuhuudda, oo Khasraj dagaaladii ay la geli jireen ayay Yuhuuddani garab kusii jirtay reer Aws. Sacad Ibnu Mucaadna waa uwaaskii reer Aws. Sidaa ayaana ay ugu qanceen, ayagoo malaynaya inuu u naxariisanayo, laakiin masaakiintan Yuhuuddahi war ma hayaan ninkan inuu yahay saxaabi oo muslima oo Alla iyo rasuulkiisa jecel, ayagana necab inuu yahay ma i oga. Xisaabaadkii hore qadiimka oo jaahiliga ayay ku xisaabtamayeen. Haddaba daawade, Sacad markii la keenay, rasuulbunuhu wuxuu ku yidhi: reer Bani Qurayda xukunkooda adaa lagaa sugaya. Dabeedna waxa uu ku yidhi: miyay raalli ku noqonayaan kuwani? Intuu saxaabadii gacanta ku taagay ayuu yidhi: kuwani raalli ma ku yihiin xukunka iga soo baxayo? Dabeedna haa ayay yidhahdeen. Yuhuuddii ayuu gacanta ku taagay, wuxuu yidhi: ayaguna raalli ma ku yihiin wax iga soo baxo? Ayana waxay yidhahdeen: haa, annaguna raalli baan ku nahay. Dabeedna Sacad waxa uu ku xukumay in raggoodana la dhammeeyo, oo nin kastoo qaangaaray adduunka la dhaafiyo, madaxa laga jaro, dumarkoodana waxa weeye laga dhigto sabaayaad laga dhigto, hantidoodana muslimiinta loo qaybiyo ayaa uu Sacad ku xukumay. Rasuulku aad buu u farxay, waxaana uu ku yidhi: waxaad ku xukuntay wixii Ilaahay kaga xukumay min fawqi sabci samaawaat, toddobada sama dushooda wixii Ilaahay kaga xukumay ayaad nimankani ku xukuntay, Sacadow. Sida ayaana lagu gumaaday nimankii la odhanayay reer Bani Qurayda. 700 oo dagaalyahan ku dhowaad ayaa ay ahaayeen. God baa inta loo jeexay loo qoday ayaa mid kasta madax laga goynayey, mid kasta madax laga jarayey, godkaana hore loo raacinayay. Sida ayaana ay ku dhammaadeen. Dumarkoodiina waxay noqdeen kuwa muslimiinta loo qaybiyey, hantidoodiina sidoo kale muslimiinta ayaa loo qaybiyey. Haddaba daawade, saxaabigan Sacad Ibnu Mucaad markii uu ku dhacay leebka oo uu dhaawacmay, axsaabtiina ay jabtay, ayaa ducaystay oo Ilaahay ayaa u baryey. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, haddii Quraysh dagaalkooda ay wax nooga harsan yihiin oo Quraysh ay nagu soo duuli doonto, Ilaahayow ha idilin. Ilaahayow, waxaan jeclahay qolada rasuulkaaga beenisay inaan la dagaalamo oo Quraysh ah. Haddiise Ilaahayow dagaal dambe oo ay nagu soo qaadi doonaan uusan jirin, Ilaahayow dhaawacayga shahaada iga dhig. Sidaa ayaa uu ku ducaystay saxaabigani: hana idilin ilaa Ilaahayow ishaydu ay ka qabowsato reer Bani Qurayda. Ciil buu u qabay reer Bani Qurayda, maadaama ay ballankii ay muslimiinta kula jireen ay buriyeen, ciil ayaa uu qabay. Ilaahu ha idilin buu yidhi, anuun reer Bani Qurayda ishaydu ayaan ka qabowsan oo ilqabowsi aanan ka helin nimankan reer Bani Qurayda, Ilaahu ha idilin. Haddii Quraysh dagaalkoodu ay wax ka harsan yihiin, ay weerar nagu soo qaadi doonaanna, Ilaahayow ha idilin. Haddiise Ilaahayow aysan Qurayshna soo weerari doonin oo sida ay ku jabeen oo wixii hadda ka dambeey muslimiintu ay ku duuli doonaan, Ilaahayow dhaawacaan qarxi oo Ilaahayow shahaadadeeda ka dhig. Sidaa ayuu ku ducaystay saxaabiga la oranayay Sacd ibnu Mucaad. Ilaahayna ducadiisii waa uu aqbalay, oo markii reer Bani Qurayda midka u dambeeyey godka la gelshay ayaa dhaawacii ayaa qarxay saxaabigii, oo xididkii ayaa mar kale iyo halkii uu ka dhaawacnaa ayaa qarxay, dhiiggiisa ayaana daatay. Sida ayaana uu ku shahiiday saxaabiga la oranayay Sacad ibnu Mucaad. Saxaabigaasi markii uu shahiiday, Malakul Jibriil ayaa suubanaha u yimid, waxaana uu ku yidhi: saxaabadaada mid ka mida ayaa maanta geeriyooday, Ilaahay carshigiisi oo ah makhluuqaadka midka ugu weyn ayaa u gelgelshay farxad uu ku faraxsan yahay soo koritaanka ruuxdiisu ay soo kori doonto xagga iyo samada. Daba daawade, saxaabiga markii janaasadiisa la qaadayay, malaa'ig ayaa wax ka qaaday. 70,000 oo malag ayaa saxaabigaasi wax ka sagootiyey, oo waxa weeye halkaa iyo qabrigiisa markii loo wadayey ka sagootiyey. Saxaabigani wuxuu ahaa saxaabi qaaliya oo waxa weeye muslimiintu ay aad u jeclaayeen, nabiguna khaasatan oo aad u jeclaa. Hooyadii ayaa barooratay, waxaana ay tirisay gabay ay ugu calaacalayso wiilkeedii Sacad ibnu Mucaad. Dadna rasuulka ayaa ku yidhi: mid kastoo baroor diiqdahay been bay sheegaysaa, ilaa Sacad hooyadii maahan. Sacad hooyadii waxay ka sheegto waa run. Dabadaawade, halka ayaan kusoo gabagabaynayaa qisada saxaabigeena maanta jaliilka ahaa Sacad ibnu Mucaad. Waxaan rajaynayaa inaad wax uun ka faa'iiday. Haddii aad halkaa nala soo gaartay, aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalka like saar, channelka haddaadan kusoo biirin kusoo biir, subscribe saar. Aad baad u mahadsan tahay. La soco muuqaalka xigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.